Iyo islaamaha iyaga goblanka ah iyo kanaafada ah midna ka tegi maayo. Waanu ku madhanaynaa, waanu ku madhanaynaa, waanu ku madhanaynaa.
Waa ninkaa Booq la yidhaahdo anigu la hadlaya. Xabad baa inaga dhaxaysa Booqa, xabad.
Joogina maayo, badha saabna ma doonayno, dawlad baananu doonaynin.
Furaysashadii maanta waxay keentay in shacabkayagii la laayo oo loo laayo tarab tarab.
Cabdallow, wixii aynu isnidhina waad og tahay, waraaqaanu kuu keennay. Waxaan xaq u leenahay inaanu shirkaddaa xayirno maanta hawshaa samaysay, waad naga diiday.
Meydkii horaa noo yaalla, dhaawac ayagii iminka la sidayna wakaa iminku go'ay, waana la laayey. Haddii nalagu laayeyna beeraha ayagii baa nalagu laayay.
Agabar waxa weeyaan halkii SNMtu ka fidantay ee laga bilaabay, waa halkii goblanka agoomaha halkii weeyaan ku suntarayd. Maantana wataa meydkayagii wadhan yahay. Intaanu nool nahay agoomaha yaga iyo islaamaha yaga goblanka ah iyo kanaafada ah midna ka tegi maayo. Waanu ku madhanaynaa, waanu ku madhanaynaa, waanu ku madhanaynaa intaan midh naga hadhayn. Midh haddaanu naga hadhayn waanu ku madhanaynaa. Wax alla wax noo hadhsani ma jiro. Dawlad ma lihiin. 7 bilood ayaa lacagta lanagu mariyey oo tii faqashtii ka soo hadhay tii ka daran lanagu qaaday. Waxaanu leenahay la ogaado inaanaan sidaa ku tagaynin oonu ku madhanayno. Haddaanu dumar nahay iyo haddaanu inamo yaryar nahay, haddaynu agoomihii yaryaraa soo kici timay way ku madhanayaan iyo kuli aabahoodna lafahood halkii buu yaallaa.
Waxaan sheegayaa anigu meydkii horaa noo yaalla, dhaawac ayagii iminka la sidayna wakaa iminku go'ay, waana la laayey. Haddii nalagu laayeyna beeraha ayagii baa nalagu laayay. Ilaa dawladdii Muuse Biixi baanu waar naga qabta oo 10 jeerna la khiyaameeyey oy kala dusayaan. Tana laysay waa dawladda, annaga namuu laynin ninka sheekhaasheed namuu dilin. Waxaana dishay dawladdaana dishay, waxaana dilay maxaa la dhahay booliska, waxaana dilay odayaasha maxay ahaday barasaabka Gabiley ayaana laayey. Annaga barasaabkaana laayey oo wax naga qaban waayey oo ragga iyaga 24-ka saa xidhxidhayo caburi nagu hayay ilaa barasaabkii hore. Kan maaha, saddex barasaab oo isbedelay ayuun baanu halkaa uga dacwoonaynay oo nala xidhxidhayay maalin walba. Waxaan sheegayaa dawladdaana laysay raggayagii, wakaasoo way dhintee, waanu oogno, waanu ba'nay, annaguna kama dambaynayno.
Waxaan u taaganahay maanta waxa warkaa dhiilada leh ee deegaankaygii lagu soo duulay ee ay ku soo duushay xukuumadda iyo ganacsatada wada socota. Waxaan halkan ka leeyahay maanta in badan baa reega baracawdeen, miidiyaha warmariyeen. 8 sanay shirkaddaasi sharci darre ku qodanaysay. Miyaa la arkay 8 sano shirkad baadhis ku jirta? 8 sanay baadhis ku jirtay. Iminkiyo haatan dadka deegaanku intay ka dacwanayeen, mudane madaxweyne waa ogaayeen, mudane golaha wasiirayaashu waa ogeydeen, dhagaha laga furaystay. Furaysashadii maanta waxay keentay in shacabkayagii la laayo oo loo laayo tarab tarab. Iminka waxaa dhintay wiilkii labaad oo dhaawac dhintay, cisbitaalka Hargeysa ku dhaawac dhintay. Waxaanu leenahay haddaanu nahay shacabka reer Agabar, meel walba aad joogtaan dunida dacaladeenna, dadkeennii waa lagu soo duulay, duulaan baa lagu yahay qaawan. Saaka salaaddii subax baa la miray, waxaa dhimantay helyeeye reer Agabara. Kumaanaan haysan xukuumadda wixii barasaasa sharciga u waddo, waxaanu ku haysanay sharci darro. Intaasoo jeer baanu barinay golaha wasiiradu waa makhraatiyaal, barasaabka gobolku waa ogaa inta jeeroo dacwad laga geeyey. Isagiibaa maanta xukuumaddii ka soo horreeyey. Waa nasiib darro in Bookh maanta toogiisa ugu taliyo togaagtiisa tolkii. Xukuumadda mid baan leeyahay, waxaan leeyahay baaqiga bardaqbateeya. Intii meydka aynu ku dur xalku ku gaari lahayn, intaan dhimasha dhicin ayaynu xal gaari lahayne. Walaalayaal, sidaa wada og tihiin, dhiiladaa maanta taagane meydkayga aynu kor taagannahay yayna ka sii badan. Annagu haddaanu nahay dhallinyaradii raaga bar iyo deegaanka Hargeysaba, waxaanu diyaar u nahay deegaankayga inaanu difaacanno. Midh hadduu naga hadhayo, midh hadduu naga hadhayo, qaadan mayno dulinimo. Waar miyaynu qaadanaa dulinimo? Waar miyaynu qaadanaa dulinimo?
Anigu waxaan tallaabo aan u dirayaa deegaanka Agabar iyo dadka Agabar oo dhan. Ninka Bookh la yidhaahdo ayaa maanta oo sheeganaya inuu gobolka ama deegaanka u dhashay ayaa inooga soo horreeyey maanta, degmadeeni inooga soo horreeyey. Shalay toole wuxuu lahaa Waxaanu bedelnay taliyihii qaybta ee gobolka. Maantana waxaanu codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, ninka annaga dhibta ugu badanna soo gaadhsiiyey waa Bookh. Shalay markuu mucaaradkaa wuxuu ku taamayey, wuxuu ku mucaaradayey inuu xukuumadda hadda talada haysa ee Waddani ay ka qaban doonto tallaabo sharciga waafaqsan macdantaa la qodanayo. Iminkana wuxuu yidhi macdantu waxay haysataa warqado sharciga waafaqsan. Wuxuu soo bandhigay warqado aan meel aan haysan buu soo bandhigay. Wuxuu shalay ku mucaaradayey waxay ahayd waxaanay xukuumaddii hore aanay haysan. Waa ninkaa Bookh la yidhaahdo anigula hadlaya. Xabad baa inaga dhexaysa Bookh oo xabad. Maanta inamadayadii shalay adaa ku soo duulay oo waxaad ugu soo duushay maanta afar qabaal baa shalayna duldhigtay. Maanta annagaa u dhimanayna deegaankayga, u dhimanayna, u nool.
Halkan maanta waxaanu isku soo taagnay dhibaatada nagu dhacday ee geerida leh, ee farta xun leh, ee maxay ahayday aan iskuma ciirsatada ee dhanaanu ugu ciirsanaanu garan laanahay ee dawladdu ka dambayso ayaanu meeshaa iskugu nimid. Haddaan qof naga hadhayna taasi tullaanu daynayna maaha, halkaasaanu taagnaanaynaa. Maxay hayday ragow dumar iyaguna wayu aaye. Maxay hayday ceel dambuu qodanayaana ma jirto. Maxay hayday isaguna joogi maayo. Kii saaka ay dileen maaha, kii kalena waa kaa go'ay, intii kalena dhulka u kala firdhiyeen. Waxaa annagana naga ballana inuuna noolaanaynin, halka lagu arko inuuna noolaanayn. Marka annagana halana mariyo dabka, halana saaro, dawladdu ha noo timaado. Gebilay weeyaan, wax alla waxay noo qabataa ma jirto. Bilo idil baa laga dacweeyey, sanad idil baanu ka dacweeynay, wax alla waxay noo qabanaysaa ma jirto. Kolba laba qabaaloo dawladay kaxaysay nagu dul rogtaa. Ninka Daarood lug hadday la leedahay, hadday la shaqaysato, lacag hadduu dawladda siiyo, annagu shaqaananu ku lahayn, shaqaananu ku lahayn, joogina maayo. Badha saabna ma doonayno, dawlad baananu doonaynin. Maxay hayde waxay noo qabanaysaan jirin. Imise sanaa halkaasi, imise sanaa halkaa laga dacweeyaa? Dawladdu inay wax qabata miyayn ahayn? Dawladdu waa tii wax qabata. Haddaanu qaldanahayna wax noo sheegta, hadduu naga qaldan yahayna naga rarta. Meeshii 100-ka nin ku dhinteen yaa agoontii lagu haystaa.
Warkaa dhiilada le saaka ka soo yeedhaya degmadii Agabar ee gobolkii Gabiley, aad baan horta ugu tacsidaynayna labada marxuumee dhintay, dee dadkii iyo deegaankii ay ka dhinteen. Waanu anagu ka mid nahay lamber 1. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, uu ugu horreeya wasiirka arrimaha gudihii, barasaabka gobolka Gabiley, arrintani mudday soo taxnayd. Odayaasha deegaanka gobolka Gabiley xal bay ka gaadheen. Barasaabka gobolka Gabiley arrintaa wuu dhayeelsaday, arrinkaa isagaa shirkadda la socda wuu diidey, sheer buu ku leeyahay, wuu badheedhay, badheedh cad buu u soo raacay. Cabdallana waxaan u sheegayaa, wasiir Cabdallana, sii haan maysid wasiir, wasiir haan maysid, far la jana dabada kaasoo gujin maayo. Waxaad ka kacday afar kulan oo xildhibaanada Habar Awal ay kula yeesheen baad ka kacday. Cabdallow, wixii aynu isnidhina waad og tahay, waraaqaanu kuu keennay. Waxaan xaq u leenahay inaanu shirkaddaa xayirna maanta hawshaa samaysay, waad naga diiddey. Cuqaal baa arrinka gashay, 14 cuqaaloo gobolka Gabileya waa diiddey. Cabdallow, amba qoys baad u noqon doontaa wasiir, amba Somaliland baad u noqon doontaa oo Bookh baad israaci doontaan. Waxaan dhaleecaynayaa barasaabka gobolka Bookh, gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Bookh. Bookh waa nin aan haybaddii maamul lahayn, waa nin gobolka aan xukumi karayn, waa ninkaa saaka ku duulay deegaanka Agabar iyadoo la hurtay, dadkaa ku waaberiistay, dadkaa dhintay maanta waxay dusha ka saaran yihiin wasiirka arrimaha gudihii Maxamed Cabdilaahi Bookh iyo ninka la yidhaahdo ninka shirkadda iskale Abubakar la yidhaahdo. Saddexdaa nin bay maanta labadaa nin u qoolan yihiin. Waxaan u sheegayaa qurba joogta Habar Awal dal iyo dibadda, waxaan u sheegayaa deegaanada Habar Awal maanta difaac bay u baahan yihiin, difaac bay u baahan yihiin. Xukuumadda maanta uu Cabdiraxmaan hogaamiyaa waxay caddaysatay halka ay ka taagan tahay deegaanada Habar Awal. Waxaan baaq dheer oo dal iyo dibad u marinayaa, waar in fadhiga laga kaco. Deegaanka Agabar maaha deegaan Jibriil Abokor, deegaan Bahabar Aadan ma aha, waa deegaan Habar Awal ku midaysan tahay, waa deegaan khayraad leh. War waxaan doonaynaa in deegaankaa iyo dadkaa loo gurmado. War waxaan u baahannaha inaynu tallaabo qaadno. War waxaan doonaynaa waxgaradka iyo dhallinyaradu iyo dadka deegaanada ku abtirsada gobollada Maroodijeex iyo Gebile iyo Gebile iyo Awdal, Gebile iyo Maroodijeex iyo Berberi, Saaxil, inay haddii ilaa qadar fadhiga ka kacaan. War arrintani waa dulmi caadiya.
War xaaladdan iminka may bilaabmin, waa xaalad laga shaqaynayey. War mar labaad iyo mar saddexaad waxaan tacsi u dirayaa ehelkii dadkaas ka guuriyoodeen, inagoo aanu uga horrayno. War waxaan leeyahay loo ooyi maayo, waa loo aari doonaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.